Maamulka Jaamacadda Bariga Afrika qaybteeda magaalada Boosaaso ayaa waxa ay ka qayb galeen xaflad ay ku qalanjebinayeen arday baratay kuliyadda dhaqaalaha, islamarkaana ka baratay Jaamacadda Bariga Afrika. Xafladan ayaa ahayd mid ay ku qalinjebinayeen ardada kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Bariga Afrika, waxaana kala qayb galay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, mas-uuliyiin ka socday maamulka degmada Boosaaso, culamaa udiin, waalidiin, nabadoonno iyo weliba marti sharaf kale oo lagu casumay. Hormuudka kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Bariga Afrika, Jaamac Ciise, ayaa ka waramay ardada maanta shahaadooyinka kuliyadda dhaqaalaha la siiyey.
Waana kuliyaddii ugu horreysay oo dhaqaale ee laga furo deegaanada Puntland oo dhigta dhaqaale ama economics, pure economics waxa loo yaqaano. Runtii aad baan ugu faraxsanahay ardaydaydii maanta inay ka qalinjabiyaan dufcaddii shanaad. Waxaana ka mid ahay kuliyadda dadkii asaasay, wax ka asaasay, waxaana dufcaddii shanaad baan maanta ka qalinjabinaysa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay arrintaas. Sababtuna waxay tahay in aan laga mira dhaliyo natiijadii loo socday iyo hadafkii loo socday.
Nabadoon Cabduqaadir Ibraahim Xarago, Sheekh Axmed Yuusuf Daad iyo weliba waalidiin iyo marti sharaf kale ayaa ardadaasi ugu hambaliyeeyey waxbarashadooda, waxaana intooda badan ay ku nuxnuuxsadeen in dalkooda ay aaminaan dhallinyaradaasi.
Dhaqaalyaqaan baan u baahannahay. Weli waxaan rabnaa dhaqaalo aan diaspora ahayn, waxaan dhaqaalo waddankaan rabnaa. Dhaqaalihii diaspora ah waxaan ula qabsan weynay, wuxuu kaaga bilaabayaa dhaqaalaha Australia, Maraykanka, Yurub, laakiin waxaan rabaa nin intuu Boosaaso ka soo baxay dhaqaalaha Puntland wax ka yaqaan oo ku qiimeyn kara Puntland maxay u baahan tahay, maxaa ka maqan, maxaase loo raadinayaa.
Dhaqaalaheenna meeshuu ka kobcaayo iyo meeshuu ka nuqsaamayo idinkaa layniga fadhiyaa inaad isbarbar dhigtaanoo aad dadka insha Allahu tacaala aad ku waddaan. Maxaa yeelay faa'iidaa layniga sugaayey, faa'iidadiina maantay bilatay.
Oday dhaqameedyada xildhibaanada soo xula oo kuwa maxay ahayd aanba iyo ta aqoon suulka wax saaraya. Waxaan u baahanahay dhallinyaradaas inay waddanka wax u qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogaada, mar walbo aad maaragtay wax akhriska ama muxuu waxbarashada sii wadaan, kor baad u sii kacaysaa.
Maantay socod baa socda, dabayl baa socota. Arday kulli ee ka baxay dugsi saraan maalin dhaweyd aniga profesorku kala qayb gallay xaflad, dhiiggayna dhaqaajiyeen. Markaasaa raggii meesha jooga madaxda qaar waxay yidhahdeen, "War wixii aan biinay tawbaya, kaalaya qabta hawsha, kaalaya qabta hawsha."
Qaar ka mid a ardada maantay qalinjabinayey islamarkaana ka qalinjabiyey kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa ka warramay dareenkooda.
Waxaa farxadda wejiyadiinna ka muuqata idinka guddoomay 39 halyey oo muddo 4 ku siman dhalandhool maalineed, guura habeennimo iyo jarmaado subaxeed u soo maray sida ay u gaari lahaayeen halka ay maanta joogaan.
Maadooyinka la barto oo jaamacadaha laga barto, maadooyinka ugu qaalisan bay ka tirsan tahay kuliyadda dhaqaalaha. Waayo hadduu waddanku dhaqaalo lahayn, muxuu aha, dhakhtar yeelan mayo, dhakhaatiir quality yeelan mayo, waxbarasho quality leh la heli mayo.
Agaasimaha waaxda qorsheynta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, Yuusuf Aadan Cali Gaas, iyo Brofesor Maxamed Xasan Shoodhaadhi ayaa ardada uga mahad celiyey doorkooda waxbarasho, gaar ahaan kuliyadda dhaqaalaha.
Sector la yidhaahdo baan aad iyo aad haddeetan uga shaqaynanay, oo ah in lagu hayo businesska yaryarka ah, loo sameeyo siyaasado si uu waddankii u hormaro ganacsigii. Ganacsigu hadduu hormarana, waxaa hormaraya dhaqaalihii guud ee ay lahayd Puntland.
Jaamacaddana waxay ballan qaadaysaa wax wadana waa leenahay hadda, masterna waynu leenahay, PhD na wala shareecadda waa ka jiraan, meelaha kalena insha Allahu waan ka furaynaa qofka diyaarinaya insha Allah sanadka dambeeto faculty kastaba inuu masterka helaa rabaa, sababta waxa weeye.
Ugu dambeyn, ardada ka qalinjabisay kuliyadda dhaqaalaha Jaamacadda Bariga Afrika ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey macallimiintii wax soo baray. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.